Markii ugu horreysay ayaa la arkay wax ka awood badan caqiidadii Shabaabku ay aaminsanaayeen ee ku kalifaysay inay isqarxiyaan. Ninkii Shabaabka ahaa ee jaceylka dartiis isugu dhiibay.
Abshir Aadan Maxamed iyo Xafse Maxamed Macalin waa lamaana aan maanta ka hor is arkin maqal mooye. Abshir waxa uu ka tirsanaa argagixisada sannadihii tegey. Waxa uu si gaara qayb uga ahaa maleeshiyaha duurgal ah oo ku jira furimaha Galgaduud. Rafaadka kaymaha iyo gumaca geesiyaasha isbiirsada ayaa sabab u noqotay in miirkiisa uu u soo laabto, isagana soo taga argagixisada. Daawashada shaashadaha iyo la socoshada dhacdooyin wareedka joogtada ah ayuu ka ogaaday in afadiisa ay hortaagan tahay maxkamadda ciidamada, iyadoo loo haysto inay isaga ku kaalmaynaysay dembiyada khawaariijta ay ka galaan dadka iyo dalka. Si gaargaar ah ayaan ula kulmay Xafse iyo Abshir, waxaana mid kasta i weydiiyey cadeymaha muujinaya inay yihiin lamaane. Diiwaanadii aan ka qoray ayay isaga mid ahaayeen tusaale sida xiriirkoodu ku bilowday, cidda isku doontay, nambarada ay ka wada xiriirayeen, waalidkood iyo dheeraad. Anigoo kaalmo ka helaya.
Kan iyo gabadhan sheekadooda haddii aan kaaga sheekay mise aad dhegaysatid, waxaad leedahay: "Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim, war wuxu geysisana," ayaad leedahay. Wiilkan arkaysa wuxuu ka tirsan yahay Arsenal ayuu ka tirsan yahay, oo waa dadka ummadda Soomaalida nafta Ilaah u keenay ee.
Wiilkan iyo gabadhan aa arkaysin waxa ay sameeyeen haddii lagu sheego dhagaha farta geshinaysaa. Maxay tahay waxa ay sameeyeen? Wiilkan horta Arsenal waay. Gabadhan aa arkaysin iyo wiilkan ehelkooda isiiyey aa isbaray, way is shukaansadeen, way isjeclaadeen. Markay is shukaansadeen, isjeclaadeen, gabadhan waa lagu mehriyey. Mar walba taleefonay kala hadlaayeen. Gabadhan magaalo kale joogtay, wiilkan magaalo kaloo jooga, duuro ku jira, macnaha gabalooyinka la kala jooga.
Markii ugu horreysay ayaa la arkay wax ka awood badan caqiidadii Shabaabku ay aaminsanaayeen ee ku kalifaysay inay isqarxiyaan. Ninkii Shabaabka ahaa ee jaceylka dartiis isugu dhiibay ciidanka dowladda, fariin la yaable ayuu u diray, maxkamad ayuuna ka soo muuqday isaga xaaskiisa. Haddaba muuqaalka ayaan kula wadaagi doonaa sheeko yaab leh oo marka aad daawato aysan suuragal ahayn oo aad soo xasuusanaysa filimaanta Hindida ayaan kula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar, share garay, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga. Wiilkan aad aragtaan waxaa lagu magacaabaa Abshir Aadan. Waxa uu ka tirsanaa khawaarijta Al-Shabaab, waqti badan ayuu howdka ku noolaa. Gabadha aad aragtaanna waxaa lagu magacaabaa Xafse Maxamed. Waxa ay ka tirsaneyd gabdhaha Soomaaliyeed, laakiin wiilkan ayaa qaba, xaaskiisa ayay tahay. Iyada oo rabta inay aado ninkeeda oo aysan weligeed arkin oo ay taleefon ka wada hadleen, jecel uu ka dhexeeyey, ayaa laga qabtay busteejada ay rabtay inay baabuurka ka raacdo. Maxkamad ayay ka soo muuqatay. Sheekada yaabka leh, marka uu ka arkay xaaskiisa maxkamadda iyadoo ka soo muuqanayso oo leh nin ayaa i qaba, sababta loo haystana ay tahay isaga dartiis ayuu soo baxay, khawaarijtii iyo furumihii iyo howdkii uu ku noolaa ayuu ka soo haajiray, Muqdisho ayuu yimid, laamaha ammaanka ayuu isku dhiibay, waxaana uu ka dalbaday maxkamadda muuqaal uu soo duubay in isagii loo baahnaa uu yimid, gabadhii isaga dartiis ama xaaskiisa oo isaga dartiis loo xirana la sii daayo. Maxkamad ayuuna ka soo muuqday isagoo weliba aad moodo inuu yahay nin aad u dhiiran oo raba in isaga dartiis xaaskiisa uu madaxiisa ku furto. Xafso maxkamad ayay ka soo muuqatay laftirkeeda. Waxa ay sheegtay keliya inay u socotay ninkeedii oo ay rabtay in ay markaasi kula kulanto furmaha howdka, laakiin iyadu aysan ahayn maleeshiyaadka Shabaab ama khawaarijtu aysan ka tirsaneen. Wiilkan la yidhaahdo Abshir markuu yimid Muqdisho, laamaha ammaankan uu isku dhiibay, waxa uu dalbaday xaaskiisa in la daayo oo la cafiyo, maadaama isaga dartiis ay eedeysano u tahay oo maxkamad ay ugu soo muuqatay. Ninkan jaceyl ayaa keenay. Waa markii ugu horreysay oo la arko wax ka awood badan dadka caqiidada Shabaabka aaminsan oo ay ku kalifaysay inay noloshooda isdhaafiyaan, inay isqarxiyaan, in dilal toos ay galaan oo weliba noloshooda ay weyn karaan. Ma aysan ka cabsan jirin, sababtoo ah caqiido qaldan ayay aaminsanaayeen. Waxay u bareeri jireen inay dilaan qof Muslim ah oo masaajid ka soo baxay. Waxay u bareeri jireen inay dilaan qof aan waxba galabsan oo keliya dhibaato aan u geysan oo keliya iska shaqaysta ama dowladda u shaqeeya. Waxa ay sababsan jireen dad badan inay agooma ka dhigaan. Waxa heerka ugu weyn ee khawaarijta ay aaminsanaayeen ay tahay in qof nool uu qarxo isku xiro, uu isqarxiyo. Laakiin waxaasoo dhan waxaa ka awood badan oo ka awood bata markii ugu horreysan la arkay jaceyl oo ninkii Shabaabka ahaa ama wiilkan Abshir la yidhahdee Shabaabka ahaa ee khawaarijta ka tirsanaa waa uu isa soo dhiibay dowladda ayuuna yimid isagoo leh: "Waaya kan anagii Shabaabka ahaa ee jaceylkayga la sii daayo." Haddii filimaanta Hindida aad ku daawan jirta shalay, nin filin jilaya atoora ah.
Oo marka gabadhuu jeclaa niman ay afduubtaan, isagoo keligii u bareeri jiray, ay nimankaasoo dhan filin iyadoo jilaya tooran iska dhigayo uu leyn jiray. Maanta iyadoo rasmi ah ayay Soomaaliya ka dhacday, waana wiilka aad aragtaan. Horey waxa uga tirsanaa cadowga, laakiin maanta waxuu leeyahay: "Waan tanaasulayaa, jaceylkayga dartiis ayaan wax walba ugu tanaasulayaa." Waxaana markan labadoodu ay yihiin maxkamad sugayaal ayay leeyihiin, laakiin maxkamadda ayaa jawaabta ugu dambeysa iyo go-aanka rasmiga iska leh inay daysa ninkan, maadaama uu isa soo dhiibay, dad badan oo Shabaab is soo dhiibana kol hore la daayay, iyo in dembiga ay ku qaado in gabadhii eedeynta dartiis wiilkan u gashana in la sii daayo. Go-aankaas oo dhan maxkamadda ayay u taallaa. Laakiin adiga daawanaya muuqaalkan, sidee u aragtaa geesinimada wiilkaas uu isku soo dhiibay? Sidee u aragtaa? Maxaase maxkamadda kula talin lahayd? Go-aanka ugu dambeeyasa haddii adigu gey lagu dhaho, maxaad ka dhigi lahayd? Qaybta hoose commentiga noogu reeb.
Kan iyo gabadhan sheekadooda haddii aan kaaga sheekay mise aad dhegaysatid, waxaad leedahay: "Acuudu billaahi min ashaydaan rajiim, war wuxu geesisana," ayaad leedahay. Wiilkan arkaysa wuxuu ka tirsan yahay Arsenal ayuu ka tirsan yahay, oo waa dadka ummadda Soomaalida nafta Ilaah u keenay ee maalin kasta qaraxaan iyo dhibaatadan dadka keenan waay. Balse waxaa jirta sheeko kaleetoo jeceel oo dhex taala meesha. Gabadhan ayay isbarteen, waxayna isku barteen online ayay isku barteen. Kabacdi gabadha ayay ishukaansadeen, kabacdina waa isguursadeen. Asagana ismayna arag gabadha weli, oo asaga wuxuu ku jiraa maaragtay jeynta ayuu ku jiraa oo dagaaladaas ayuu ku jiraa. Gabadhana halkan ayay kasoo caawisaa, oo wixii loo baahdo halkan ayay kasoo samaysaa, micnaha wixii maaragtay adiga siyaasad ah ama wixii mataqaanaa micnaha xan ah ee lasoo gudbinayo ama mataqaanaa si wax u shaqeeyaane ayay usoo gudbin jirtay. Balse waxaa dhacday dowladda Soomaaliyeed inay soo qabatay gabadhan, kabacdina maxkamadan aa arkaysid meeshaan lasoo saaray. Balse gabadhan maxkamadda marka lasoo saaray, wiilkii asaga ahaa maxkamaddii fiidiyoogii lasoo qaaday ee YouTube lasoo geliyey iyo Facebook iyo meelahaas ayuu arkay. Ninka baxsadka ahaa ee ummadda Soomaalida nafta u keenay ee dowladda ay raadinaysay, intuu soo orday isu soo dhiibay ee dowladda isku soo dhiibay. Wuxuu isku soo dhiibay micnaha xaaskiisa si u badbaadiyo. Waxa uu afkiisa uu ka yirina ereyga halkaa ka maqlaysa.
Gabadhaas Xabsi Maxamed Macalin dhaanaa qaba. Anigana waan imaaday, dowladdaan u imaaday. Mar kale haddaan Shabaab hadda waa imaaday.
Waxa uu taagan yahaybo micnaha xaaskayga wax dembi micnaha ay leedahay ma lahan. Ninka dembiilaha ah ee dowladda ay raadinaysay waa aniga, ee xaaskayga la sii daayo, badalkeedana booskeeda aniga hala geliyo. Oo micnaha naftiisa ayuu uhurayaaba gabadhaas arkaysid. Bal jaceylkaas meeshaasa ka waran. Ninkaa hadda adiga daawanaayo, maxaad dhihi leedaha lagu xukumo? Ma waxaad dhihi leedahay dil togashaha lagu xukumo, maadaama ummad Soomaaliyeed naftilaas lagu keenay ee dadkan dadka baabi'iyey uu ka mid yahay? Mise waxaad dhihi leedahay jaceylkaas iyo noloshaas cusub, ninkan dembi ayuu galay, haatan inuu ka daba toobad keenaa laga yaabaaye, dowladda Soomaaliya wiilkan iyo gabadhan isku guuriyo oo aroos wanaagsan u dhiga, kabacdina magaaladiisa ha galo? Commentigaada waa noo muhiim, bal fikirkaada hoos nagula wadaag. Waa idin salaamaya, peace, bye bye.
Wiilkan iyo gabadhan aa arkoosin waxa ay sameeyeen haddii lagu sheego dhagaha fartageshinaysaa. Maxay tahay waxa ay sameeyeen? Wiilkan horta Arsenal waay. Gabadhan aa arkoosin iyo wiilkan ehelkooda issiiyey, aa isbaray, way is shukaansadeen, way isjeclaadeen. Markay is shukaansadeen, isjeclaadeen, gabadhan waa lagu mehriyey. Mar walba taleefonay kala hadlaayeen. Gabadhan magaalo kale joogtay, wiilkan magaalo kaloo jooga, duuro ku jira, macnaha gabalooyinkaa la kala joogaa. Gabadhan baabuuree soo qaadatay, way soo baxday, ninkii saaxiibkeeda usoo socotay. Iyadoo asiga usoo socotaa waddada laga qabtay. Marka mushkiladda meesha ka bilaabatay, dowladdaa qabatay, waa la xiri. Gabadhaana la wareysana, maxkamad saaran. Saaxiibkayga hebel hebel waaye, meeshaasuu jooga, weligeyna ma arkin, aa u socdaa. Markay ay dhahdina videogii oo arkay, wuu kasoo baxay. Fiiri ha, Arsenal oo waa lasoo qabtay ma ahan, asaa kasoo tagay, dowladda u imaaday. Wuxuu dhahay: "Gabadhan hebelka ay sheegayso waa aniga, waana jaceylkayga, waan jeclahay, xaaskaygana waa, caruurteeda hooyadood macaan inay noqotaan u baahanahay. Wax dambi iyo qalad ah ma lahan, iyada hala iska deeyo. Maxkamadda waxaan ka codsan lahaa inay iyada iska deeyaan. Ninka Arsenalka ahay waa aniga, iyada hala ii fasaxo si ay iigu sii noolaato." Fiiri, jaceyl kii hirgalay aa la dhahaa kaasoo kaleete. Markaasoo kaleete heestii oo Wisb oo qaaday oo la bedelay waa ani dartaada isku soo dhiibe. Dhalinyaro meel walba joogta, guulisay mana. Ciao ciao.